Dr. Cali Saciid Fiqi, Doctor Cali Saciid Fiqi.
Dhammaan 26 kursi ee yaali deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baraawe ayaa geeka laha gebagabeeyey. Walibana likumida koraastaasay landooraday hanraab meelo 20-ka kalena landooraday raga. Gebagabadii doorashada oo geekii haytiya waliba la dooraday likorsa waybana korsiga ka dambeeyay hoob 187 golaha shacabka landooraday guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xildhibaan ku tirsan golaha shacabka Doctor Ali Said Faqi.
Ergadii 101-da way soo xaadirtay, wayna codeeyeen dhammaantooda, waxayna u kala codeeyeen sidan soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 erga. Waxaa hallaabay lix cod, shan cod ayaa hallaabay. Nuur Cumar Aadan waxa uu helay 16 cod. Doctor Cali Saciid Faqi waxa uu helay 80 cod. Sidaas darteed kursiga 187 4ta sano soo socota waxaa matali doona Doctor Cali Saciid Faqi. Doctor Cali Saciid Faqi ayaa matali doona. Doctor Cali Saciid Faqi waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha. Wuxuu haddana ku darsaday xildhibaanka maaragtay 187. Insha Allah waxaan rajaynayaa doctoorka sidii hore uuga soo dhaliilay baarlamaanka Koonfur Galbeed, midkaan hadda uu socdana inuu xubin muuqda ka muuqdo.
Kuraasta saasaata geeka la dooraday waliba shal hayana hoob 057 oo landoorday Mukhtaar Axmed Xasan, hoob 062 oo landoorday Awees Maxamed Umar, hoob 195 oo landoorday Maxamed Xasan Maxamed Murjanga, hoob 251 oo landoorday Nuuracayn Khaliif Sheekh Abuu, hoob 194 oo landoorday Xamza Saciid Xamza. Markii doorashada gabagabowday yaa weliba warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelin doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, wayban usug warbiyey muddadii ka gobdan doorashada magaalada Baraawe oo ee deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed ah iyo sida fayle ee kuraasta doorashadii aan ka gabagabowday.
Waxaan shir jaraa'idkan ugu talagalnay inaan warbixin kooban ka dhiibno hawshii noogu idlaatay maanta, 26kii kursi oo maanta noo soo idlaadeen inaan warbixin ka dhiibno. Marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa 26kiisu si nabaday noogu dhammaadeen. 4tii bishii maaragtay February sanadkan 2020kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlanay inaan toddoba kursi qabanno, si nabaday noogu dhammaadeen. 10kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahaayeen 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13kii kursi oo dambe. 13kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaca ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabannay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda haya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen 26ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya. Marka arrintaas arrin guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed waaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Waxaan leeyahay inta dhimanna Ilaahay hanoo fududeeyo. Inta hadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baraawe, Mr Liibaan Baafo, oo aan shaqa aan la soo koobi karin halkan lagu Nagu soo dhaweeyey, noo qabtay guddiga amniga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed Shaamow Tali Shaamow, iyo ciidanka AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay, booliska AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay amniga, iyo dhammaan reer Baraawe, ummadda oo dhan, shacbiga reer Baraawe iyo dadkooda oo dhan oo si fiican noo soo dhaweeyey. Intaasuu shir jaraa'idkeenu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasaata guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Faqi oo geeka guuleysatay kursiga sumudis ay Hob 187 yaa mahadnagay guddiga hirgelin doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo ergidii geeka dorati iyo saasaata ciidamada ammaanka sugay muddadii ay dareertay doorashada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan fursad u yeesho inaan deegaankan Baraawe ku matalo kursigan 187. Waxaan leeyahay mataqaana waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaah ka codsanayaa, aan ka baryayaa inuu Ilaah ii sahlo mas-uuliyaddaas. Magaalada Baraawe dhibaatooyin ayaa ka jiro, shaqo la'aan marka iyo dhinaca horumarka. Magaalada waa aragteen, magaalo aada u qurux badan oo ku fiican dalxiiska, soo dhaweynta. Marka intaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ka qaban karnaan ka qabanaynaa intaan maaragtay mas-uuliyaddaas aan hayno. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo ciidanka amniga u xilsaarnaa muddadii labada sitimaan ahayd oo halkaan aan joognay, ciidankaas oo ka tirsan booliska, SNA-da, AMISOM iyo AMISOM Police, intoodiiba runtii kaalin weyn ka geystay sugidda amniga ee magaalada Baraawe, gaar ahaan maaragtay doorashooyinka meesha lagu qabanayo dhammaan. Marka waxaan leeyahay aad bay umahadsan yihiin, howl fiican ay qabteen. Waxaan u rajaynayaa guul.
Guddoomiyaha magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Liibaan Abuukar yaa weliba uusan ku hadlay sida fayligeeka gabagabootay doorashada deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Waybana uusan mahadnagay ciidamada ammaanka iyo shacabkii door muhiim ah ku qaaday ilaalinta nidaamka iyo ammaanka.
Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa Allihii noo suurageliyey in ay noo dhammaato doorashooyinkii lagu qabtay degmada Baraawe ee 26 kursi ahaa. Marka xigta waxaan ammaan u jeedinayaa qaybaha ciidamada kala duwan ee amniga sugay, sida ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta iyo ciidamada AMISOM. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad u qabateen ammaanka inta ay socotay doorashada iyo ka horba. Marka xigta waxaan ammaan buuxda u jeedinayaa shacabka reer Baraawe oo aad u muujiyey dulqaad beryihii ay socdeen doorashadan, oo wax walboo kaga imaaday wax arrimihii lagu sugayay amniga u dulqaatay. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Guddiyadii imaaday siday hawshooda u guteen ayagana waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan maxayd bulshaweynta Baraawe iyo guddiyadii howlaha fuliyey waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxaa ku qabsoomay Baraawe 26 kursi oo 13 kursi ugu dambeeyey maanta kusoo idlaaday degmada Baraawe.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.